Hal mara keentay ee furayaashii igu soo wareejisay. Muuse Saalow, guddoomiyii Reer Yoonis, igu soo wareeji. Aniguna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ana ku wareejinayaa, ana madaxweynaha ku-xigeenka ayaan ku wareejinayaa. Waa gaadiid fara badan oo tignika yare iyo wixii kale ee loo baahnaa. Waa arrin weyn, waxaana ballanka iska leh beesha Reer Yoonis.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay wafdiga inay noqoto beeshu soo gebagabayso mashruucii qaramaynta gobolka Saraar, inay soo gebagabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley nidaamka wadee qaramayntu xeerarna waa leeyahay, beeshuna saldanadii haysaayo. Wixii suurtagal oo dhanna waa qabananaa, wixii aan suurtagal ahayna ha dul qaadato beesha haddii alla yidhaaho. Ciidanka qarankuu saaran yahay iminka difaaca qaranku, Buqdharkaynna waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay, sida kuwa loo difaacaya loo difaacayaa. Xil gaarana dowladdu way iska saaraysaa in la soo celiyo, innagoo jecel oo xagga hore soo marinana in inta maqan dalka iyo inta kaleba inay si nabada ku soo noqoto, oo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee, dalka nabadgeliyo ay Ilaahay iidankii ay inoogu soo noqoto inta maqani, inta kalena ay ku joogto. Waxayna saareen waxa weeyaan horumarka dalka inaan ka wada shaqayno.